Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe baaritaan ay BBC du samaysay oo lagu eegaya dil loo geystay qof dumar ah iyo caruur ku nool waqooyiga Cameroon ayaa markii ugu horreysay lagu caddeeyey goobta, goorta iyo gacanta ka dambeysay. Xukuumadda Cameroon ayaa horraantii ku gacan seertay muuqaalkan oo ay ku sheegeen inuu yahay warar been abuur ah, laakiin iminka 7 qof ayaa loo xiray. Qalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Dumarkan iyo carruurtan waxaa loo horkacayaa geeridoodii. Askartu waxay ku eedaynayaan inay ka tirsan yihiin ururka Boko Xaraam. Muuqaalada ugu dambeeya fiidyowgani waa kuwo argagax leh oo aan la sii dayn karin. Iyagoo indhaduuban ayaa dhulka la fadhiisiiyey, waxaana la toogtay 22 jeer. Dadka qaar ayaa ku doodaya in xasuuqani uu ka dhacay Maali. Qaar kalena waxay sheegayaan in muuqaaladan lagu duubay waqooyiga Kameruun, halkaasoo ay dowladdu kula dagaalamaysay Boko Xaraam ilaa sannadkii 2014-kii. Laakiin BBC-da ayaa baadhitaan ku caddaynaysa goobta ay ka dhacday, goorta ay dhacday iyo gacantii geysatay. Dhammaadkii Julaay waxaannu xog tilmaama ka helay Kameruun. Sida uu khadkani muujinaya, silsiladahani waxay ku yaalliin agagaarka magaalada Silaveed. Goobtu waa xagaafkan oo ku yaalla bannaanka tuulada Karamafa. Waxaa muuqdaa waa jidhkan, dhirtan iyo dhismayaashan. Waa halkan goobta uu dilku ka dhacay. Goormuu dilku dhacay? Dhismahan waxaa lagu sawiray dayax gacmeed bishii Februari sannadkii 2016-kii. Dilalkuna waxay dhaceen taariikhda ka hor. Derbiyada ku hareeraysan waxaa la sawiray bishii saddexaad sannadkii 2015-kii. Waddadani waxay muuqataa xilliga kulaylaha oo u dhexeeya bisha koowaad ilaa bisha saddexaad. Marka ay dumarka hor kacayaan askarta waxaa muuqda hadhkooda. Xisaab fudud ayaa laga xigan karaa qiyaasta xagasha qorraxda. Marka laysu geeyo dilalkani waxay dhaceen 20-kii Maar iyo inta u dhexaysay 5-tii Abril sannadkii 2015-kii. Bilowgii Julaay, wasiirka isgaadhsiinta Kameruun Isa Bakari ayaa sheegay inaan askartani ahayn kuwa Kameruun. Wuxuuna yidhi, hubkani ma aha kuwa ay isticmaalaan ciidamada ka howlgala Kameruun, laakiin baaritaankan ayaa muujinaya inuu qorigu yahay Zastava M21 oo Serbiya lagu sameeyo, waxaana isticmaala qaybo ka mida ciidamada Kameruun. Waxa kale oo uu sheegay inay muuqaaladan ka muuqdaan askar xidhan tuutaha kaymaha, halka ay ciidamada waqooyiga Kameruun ay ka xidhaan tuutaha saxaraha. Laakiin warbixin ay Janafoor duubtay 2015-kii ayaa lagu arkayaa askarta Kameruun oo xidhan tuutaha ka muuqda fiidiyowga. Waxaannu caddaymahan hordhignay xukuumadda Kameruun.
Seven soldiers were arrested, disarmed.
7 askari ayaa la xidhay, waxaa socda baadhitaan, waxaannu xaqiijinaynaa inay dhammaantood xabsiga ku jiraan.
All the seven of them are in prison.
Qoraalka xukuumaddu waxa uu caddaynayaa inay raggani yihiin bilaa dembi ilaa inta lagu caddaynayo, iyo weliba inay heli doonaan maxkamad caddaalad ah. Taasina ma aha mid la siiyey dumarkan iyo carruurtan.